Ciidamada Turkiga ee ku sugan waqooyiga dalka Suuriya ayaa la sheegay inay xidheen haweeney ay walaala yihiin hogaamiyaha kooxda Daacish Abubakar al-Baqdaadi ee isqarxiyey 26-kii Oktoobar, kadib howlgalkii ciidamada Maraykanku hogaaminayay ee ay ku fuliyeen guri uu muddo dheer ku dhuumaalaysanayay oo ku yaalay tuulada Bariisha ee dalka Suuriya. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Turkiga oo magaciisa qariyay ayaa wakaalada wararka ee AFP u xaqiijiyey in ciidamadoodu ay qabteen haweeneyda la dhalatay Abuukar al-Baqdaadi kadib howlgallo ay Isniintii 4-ta Noofembar ka sameeyeen magaalada Asaasa ee waqooyiga Suuriya. Haweeneydan ayaa la sheegay inay da ahaan ka weyneyd Baqdaadi, ayna ahayd 65 sano jir, laguna magacaabo Rasmiya Cawad, kuna dhex noolayd geydhka weyn dhexdiisa. Waxaanay sidoo kale ciidamada Turkigu howlgalkaasi ay la qabsadeen saygeeda, gabadhay dumaashi yihiin iyo shan caruura. Sarkaalkan Turkiga ah ayaa soo qabashada haweeneydan ku sheegay inay sabab u noqon karto inay bixiso xogo dheeraad ah oo ku saabsan kooxda Islaamiga ah ee Daacish, walow ay khubaradu ay sheegeen inay muuqato inaanay wax xog ah oo badan laga helayn, maadaama ay ka weyn tahay hogaamiyihii la dhashay ee Abuukar al-Baqdaadi. Magaalada Asaas ayaa waxaa maamulkeeda gacanta ku haya ciidamada Turkiga tan iyo sanadkii 2016-kii, markaasay ciidanku weerar ku qaadeen aagaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay 27-kii Oktoobar inay ciidamada Maraykanku howlgal ay ku dileen hogaamiyihii Daacish al-Baqdaadi. Howlgalkaasi oo ay gacan ka geysteen ciidamada Kurdiyiinta ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Idlib ee dalka Suuriya. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.